Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay Macadka Cilmiga Badaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu tababari doono kaadiriin aqoon iyo xirfad u leh howlaha la xiriira badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badda. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday wasaarado dhowr ah, saraakiil ciidan, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha macadka Axmed Maxamed oo daafurka ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha ka shaqayn doona arrimaha badaha ee dalka Soomaaliya macadkan maanta la daafuray.
Oo maanta aan u fadhino, insha Allah tacaala, furitaankii machadka badda Soomaaliyeed, oo runtii aan rabno annaga inaan gardaadino, socod barno, wixii ka dambeeyana agaasimaha iyo macallimiintii khubrada ahayd runtii ay gacan ku dhigaan oo
Macadkan waxaan rabnaa inuu noqdo meel laga soo saaro xirfadlayaal ku qalabaysan aqoon iyo xirfadiiba oo ka adeegta resourciga aadka u ballaaran aan haysano. Waxaan rabnaa inuu noqdo meel dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan aqoon iyo xirfad ay ku tagaan suuqyada caalamka ee kala duwan ee la xiriira badaha.
Halka guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed uu furitaanka macadkan ku tilmaamay mid horseedi doona soo saaritaanka kaadiriin badan oo aqoon u leh cilmiga badaha, islamarkaasina laga faa'iidaysto khibradda aqoon-yahanadii hore uga soo shaqeeyey uguna soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan 100% garab taaganahay macadka haddii ay tahay inaan maaragtay siino meel uu ka shaqeeyo iyo haddii kaadirka maaragtay jaamacadda ka tirsan iyo xiriirada kaleeto ee aan leenahayba inaan kala faa'iideyno, hadday tahay cilmi baaris iyo xirfad intaba.
Sidoo kale taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Admiraal Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar iyo Admiraal Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda, maadaama ay tahay mid ka mid a dalalka ugu xeebaha dheer qaaradda Afrika, islamarkaasina ay ku taallo goob istaraatiiji ah.
Kusoo kordhin doono dhaqaale, sare u kac dhaqaale inuu kusoo kordhin doono, horumar dalka inuu kusoo kordhin doono, waxqabadka amniga laftirkiisa inuu kusoo kordhin doono.
Haddaan baraatika loo hayn baddaas, wax laga heli karo ma jiro. Dhinac kasta haddii loo eego, baraatikadu waa muhim. Marka waxaan leeyahay oon kulligii idiin sheegay, wasiirku ugu horeeyo, annaga hay-adda cilmi baarista waxaan leenahay rag badan oo cilmiga ku fiican inaan garabka ka gelayno oo gacan siinayno oo wixii nalakaga baahdo aan fulinayno ayaan ballan qaadaynaa. Waa cilmi, cilmina waxaan ku jirnaa muddo dheer. Waxaan rajaynaynaa insha Allah macadkuna inuu guuleysto.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuura Mustafa ayaa iyaduna waxay ugu baaqday wasaaradaha kale inay samaystaan xarumaha lagu soo saaro xirfadlayaal Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay macadkan siin doonto xarun rasmi ah.
Wasaaradaha kale ee dalka ka jira waxaan ka rajaynayaa inay ku dayan doonaan wasaaradda dekedaha. Muhiim ma ahan in waa sax, waa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dalkan, xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeedna la adeegsado, laakiin haddana haddaan looga faa'iideynin imkaaniyaadka dowladeed ee aan haysano, haddaanan looga faa'iideynin dhalinyaradan, waa naloo shaqeyn doonaa sida saxda ah. Wasaaradda iyo anagoo iskaashanayna, macadka waxa uu heli doonaa xarun uu leeyahay lagu soo saaro kaadiriin ku takhasustay cilmiga badaha.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in macadkan uu door weyn ka qaadan doono horumarinta wax soo saarka dalka, tayeenta shaqaalaha ka shaqayn doona dhaqaalaha badda, isagoo xusay in dowladdu ay dardargelisay howlaha la xiriira ka faa'iidaysiga badda dhinacyada kala duwan oo ay dalku uga faa'iidaysan karo.
Warheedhe, bad intaa leeg baan leenahe, sideen baddii uga faa'iidaysanaa? Bal buug iyo qalin aan iskor saarano, xarun aqooneed aan samaysano, kadibna aan culumtii badda barano si aan faa'iidada culumta badda u gaarno. Horta machadkan hadafkiisa intaas waa. Marka Inaan bilowno meeshii culumtii badda lagu baran lahaa, hadday ahaan lahayd maxaa la dhihi jiray badda gudaheeda waxa ku jiro iyo sida looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd gaadiidka ku kor socda iyo sida cilmigiisa looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd maareynta dekedaha iyo sida looga faa'iideysan karo, hadday ahaan lahayd technology-ga muhiimka ah ee badaha lagu maareeyo sida aan uga faa'iideysan lahayn oo caalamku hadda meelo aada u fogfog ka gaaray. Taa marka waxaan isleeyahay maaragta inaan machadkan furno asbaabta nagu kaliftay tan ugu horeyso waa taas. Waxaana aada uga xumahay in dalka aanan machad kale oo maaragta levelkan ah uunan ka jirin. Waxay ahayd saacaddan inaan lahaano hadday ugu yar tahay tobanaan machad oo culumta badda lagu barto inaan lahaano ayay ahayd, laakiin bilow fiican waaye inaan hadda bilownay. Waxaan rajaynaynaa in xarumo badan oo maaragta aada u waaweyn dalka intiisa kale aan ka furi doono.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.